Xuska maalinka 17-ka Ramadaan oo ah maalinkii dagaalkii Beder ay muslimiinta guulaysteen iyo sidoo kale xuska maalinkii Al-Shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug iyo ducaynta shuhadadii ku shahiida dagaaladaasi ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug. Culamo udiin, arday iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa goobtani isugu yimid si ay u weyneeyaan mudnaanta maalinkani qiimaha badan. Dadkii goobtaasi ka hadlay oo ka soo jeediyey kelimooyin isugu jiray wacdi iyo hadallo ku saabsan ahmiyadda maalinkani oo kale u leeyahay bulshada Islaamka ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Digriyow, Sheekh Burhaan, Macalin Xasan Kadaawe, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay goobtaasi qasiidooyin lagu weyneynaya maalinkani qiimaha badan.
Nin waxaa la boqorahoo jaa'ir ah ayaa mid shacabkiisa ka mid aha dabagalay oo caqli badan aan lahayn. Markaasuu asaguna boqor jaa'ira buu ahaa. Say u soconayeen bay waxay soo mareen meel sallaxoo sibirsan oo sisib ah. Markaasuu wuxuu yidhi, boqorow, inta soo jeediyey kii doqonka ahaa, boqorow, meeshaan dhiig haddii lagu daadiyo seeyo kaluu noqon labaad u malaynaysaa? Kuwii la socday bii qabtoo ku bireeyey, asagaan fiirina suu ku yahay. Asagii baa la qabtoo bartii baa lagu bireeyey. Kow, dhiiggii baa lagu fiiriyey. Marka si u dareerahayey dhiiggii uu rabay inuu arko, asagii baa lagu arka. Marka qofka carabkiisu musiibada ugu weyna asagaa ku tuura, faa'iidada u weyna asagaa u keena. Waa inuu iska ilaaliya marka carabkaaga. Markaasuu leeyahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama: wara'sa wamaa wacaa, madaxaaga iyo wuxuu weelayeyba ilaali. Wuxuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam: walbadna wamaa xawaa, calooshaada iyo waxay weelaysayna ilaali. Calooshaadu waxay weelaysay, maxay weelaysay calooshaadu? Farjigii bay wadataa, zinaha la aadin iyo meela Ilaahay raalli ka ahayn. Labadii lugood bay wadataa, macaasi iyo meela Ilaahay raalli ka ahayn ha ugu soconnin. Labadii gacmood bay wadataa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ugu soconnin. Xulquumkii iyo hungurigii bay wadataa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ha ku liqin. Sidaasaad samaynaysaa, saasaad waxaa ku ilaalin kartaa calooshaada iyo waxay wadataba, saasaa ku ilaalin kartaa. Salafu saalix, dadkii saalixiintaha way ka dadaali jireen, aad bay kaga dadaali jireen arrintaa, wayna ka murgi jireen. Waxa gelaya calooshoodu inay xalaal noqdaan aad bay uga murgi jireen. Maxaa yeelay waxaa leeyahay qofka waxa calooshiisa gelayaahu waa cibaadadiisa waxa beerayaa la yidhahda.
Maanta oo kale oo bisha Ramadaan 17-ka ay tahay waa maalintii ay guulaysteen asxaabtii Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo gaalada ay ka guulaysteen weeye, uuna dhacay dagaalkii la odhan jiray Waqcatu Beder. Dagaalka Beder wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad maaragtay muslimiinta guul weyn ay u soo hoyatay. Muslimiinta tiradooda waxaa lagu sheegay 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen. Gaaladana waxaa lagu sheegay inay 1000 ka badnaayeen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha Ilaahay iyo aqlabiyadda uu ku siiyey nasriga Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay oo ahaa macal muslimiina, muslimiinta macooda. Waxaa xataa la sheegay dagaalkaas Beder in ay ka qayb qaateen malaa'ig oo xag Ilaahay laga soo diray. Ilaa dhowr kun oo malag ayaa ka qayb galay dagaalka Beder. Qofka muslimkaa markuu damcaa la yidhi gaalka inuu seefta ku dhufto, waxaa ka hormaraysay baa la yidhi malagga seeftiisa ayaa ka hormaraysay. Markaasaa waxaa la arkahayaa layidhi gaalka surtiisii oo halkaasoo kale yaalla.
Gobollada dhexena lagu xoreeyey, Bederna lagu xoreeyey. Xafladdaasu marka aad ayay annagu qiimo dheer ah noo leedahay. Dhafarkeediina waa caawa insha Allah. Midda kale, degmada Cabudwaaq waayahan waxaa ka dhacayay dilal qaab daran oo fool xun oo dad walaalaha ay samaynayeen. Inaan ka waantowno oo aan wiilasha annagaa dhalnaya gacmaha qabanno ayaa waajib nagu ah. Ciidamada ammaanka ka shaqaynayana inaan la shaqayno oo wax walba ay oo dhiboo aan aragno aan idhaahno waatan dadka dad kale nooma imaan, waa wiilashannadii waxa dhibka degmada ka geysanayo. Wiilashannadana annaga ayaa qabsan karna. Waa inaanan dulmiga ka qabannaa oo walaalahood ay dilayaan. Waxa weeye waa garabkoodii oo meesha ka baxahaya. Dad wax magarataa iyo cabtooy ayaa waxyaalahan ka dambeeya. Dadku waa wada wanaagsan yahay, ayagana inaan iska wacyigelinno bulshada oo aan la shaqayno ciidamada ammaanka. Xafladdan qiimaha badan ee Yoomul Beder waxa weeye waa xaflad aad u qiimo badan oo saad asxaabtii qiimaha badnayd, waa xafladdii guusha ay heleen.
Gobollada dhexena waad la socotaanoo waa maalmihii khawaariijta laga xoreeyey ee nabadda aan maanta ku naaloonayno iyo wanaagga aan haysanno gobollada kale Soomaaliya ma haystaan. Waxa weeye maalin walba waxaa qarax ayaa nagu dhici lahaa, waa nala dili lahaa. Intaasna waxaa sababay wiilal deegaanka u dhashay ee diinta u dhintay. Allah ka raalli noqdo. Waxaan inka codsanayaa inaad ikhlaaska u martaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير ما يمشي على قدمي. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير ما يمشي على قدمي.
Dhinaca kale, xalay ayaa waxaa xaflad caynkani oo kalaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq oo ay ka qayb galeen arday, mucaalimiin, culamo udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah ardayda, mucaalimiinta iyo sidoo kale culamo udiinka ayaa soo bandhigay wacdi, qasiidooyin nebi ammaan ah iyo sidoo kale xadaro lagu maamuusahayo habeenkani qiimaha badan.
Waxaan idiin waaxiyoonnay buu yidhi oo idin amarnay adinka ummatul Muxamedka iyo ummadihii idinka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Wax annaga gaar nuga ah haddaan nahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Rasuul la soo dira ma jirin ilaa ummadda loo soo diray wuxuu farahayay Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka dhammaantii ayaa tilmaamahaya rasuushii Ilaahay uu soo diray oo mid walba u dardaarmahaya qoomkii loo soo diray Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala oo amarkiisa ay qaataan, wixii uu ka reebayna ay ka haraan. Sahayda iyo zaadka ugu qiimaha badan oo qofka muslimka uu qaatana waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Watasawaduu fa inna khayra zaadi taqwaa wattaquuni yaa ulil albaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war sahay qaata, waxaad sahay qaadataanna waxaa ugu khayr badan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Iga baqa buu yidhi dadka caqliga lahow buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa walaalayaal Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Weliba cabsida middeeda dhabta ah, aayaddii hadda aan ku furfurtay, waxaad Ilaahay ka cabsataan cabsida middeeda dhabta ah. Aayaddaas hana soo dhimanina ilaa adinkoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansamay ma ahane.
رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك.
محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله بعشرها مع الاثنين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك.
أرسله الله إلينا أزال شرك من لدينا، وحبه فرض علينا ومدحه مزيل الرين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك.
شوقي لسعد خلق الله من هو عين سر الله، وزاد في عباد الله وذاك سيد الكونين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك.
شوقي لسعد خلق الله من هو عين سر الله، وزاد في عباد الله وذاك سيد الكونين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله.
لسعد خلق الله من هو عين سر الله، وساد في عباد الله، وذاك سيد الكونين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور.
هدي المصطفى وسقاهم بعد نهل عللا. يا ربي على خير الورى. سيد ساد البرايا كلهم، وسخي لا يرد السائلا. وكريم وجواد جوده مثل جود ذا سيول سائلا.
على خير الورى.
صابرا لله دوما بلدى، متحاملا لعبء أثقلا. صل يا ربي على خير الورى. ومن أتاه يرتجي منه الأعضاء، أبى فورا بالمنى والأملا. فهو نور الأرض حقا
من سرى.
صل يا
ربي على لذرى الله سددر. الله يا حبيب الله يا خير الورى، الله يا رفيع القدر يا سماء من سرى. الله صل يا ربي
على ذرى الله سددنا أفضل من
فيك قد عز وضيع القدر يا الله، سيد السادات يا ذخر الورى. صل يا رب
على
الله. فيك قد عز وضيع القدر يا الله، سيد السادات يا ذخر الورى. الله صل يا ربي على ذرى الله.
لمن
وتلا ذروة مجدا وارتقى الله مرتقى ما كان ذا رب درى الله.
وبالتقديم أولى وذكر الله أعلى. يا ساري إليه فقم لله ويه واشكر ما لديه فذي رؤفا وحلا. فإن الذكر نور وأسراره تنور وبرهانه يدور بكم من تحلى. الله، الله. لا طلبوا أدو أبو البدنا، طلبوا أدو أبو البدنا. الله، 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 الله. في تناظر أدو أبو بدنا، ضربوا أدو أبو بدنا. الله، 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 الله. نظروا فيها فلما علموا، نظروا فيها.
Yaxye Farxaan Aadan, warbaahinta Ifsan, magaalada Caabudwaaq.